Kaymaha ku jiray eed shalay toban tagteen ee halka milyan idinka cunan Soomaaliya cadaan la ictiraafa lahaa, dadkaa u taga. War waa container, containerkuna dadku iyo ku luloon baa la yidhi. Meeshana riwaayad baa ka socotay, riwaayadina way dhamaatay, containerkuna waa kululaata. ACgii baa ka baktiyey, maciishadii baa ka baktiday, noloshii baa ka baktiday. Wixii yar ay doorasho ku tilmaamayeen, kursi, hal kursiya containerka dhex yaallay, iga kaciyo iga kacday, way dhamaatay. Dhulbahanta intuu kululaaday buu yidhi, "Kufurtu billahi, containerkan kulul ku jiri maayo." Daf buu ka yidhi, uu ka cararay. Marka wixii waa la isku fahmay, ama lafti gandhagaane ama botiswaane ama dharka dhigo ama hilib qeydhin soo qaado ama maxaar baa keenaya dhe ama ninka kale Addis Ababa u dir. Soomaalidu way ka midaysan tahay bad, cir iyo beri iyo dhul, iyadaa gacanta ku haysa. Wallaan ku dhaaranaya, maaha erey kaftana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rabbanaa wa rabba aabaa'ina lawaliin, rabbi alkacba wa rabbi samaawaat duljalaali walikraam baan ku dhaaranaya. Ma fududaa, afkayga xaaraan baan ka ilaaliya. Way ka midaysantahay qadiyadda dhuldifaaca Soomaalidu. Shaqayn mayso wax loo yaqaano Puntland, Jubbaland, Caliland, Somaliland, Isaaq, Daarood. Way ka weyntay qadiyadu taa. Isaaqaad sheegayso anigaa, SNMtaad sheegayso anaa ina Kood Buura, anaa ina Lixla, anaa ina Genaraala aniga ah. Somalilantaad sheegayso aniga ah. Awlaad Alcaasim iyo Baalabeydka Hargeysa aniga ah. Anaa wada. Ka Burco jooga ayaa wada, ka Boorama jooga ayaa wadaya. Soomaaliya Soomaali baale. Taasi waa qadiyad fundamental. Hal qodob baanan Xasan Sheekh ku raacsana: soo hadalqaadkeeda xaaraana in dal kale oo ajaanibi dhul Soomaaliyeed kiro, siin, iib iyo ka hadal. Soo hadal wuxuu yidhi findhicil ma xalaal baa mise waa xaaraana? Suu yidhi soo hadalqaadkiisa xaaraana. Soo hadalqaadka dhulka, badda, cirka iyo berriga, hantida Ilaahay Soomaali siiyey ee uu ku nimcaystay, ee uu ka ilaaliyey Shiica, ee uu ka ilaaliyey diimo kale, ee waxaasoo dhan inta faraaruq abuuri laayeen, nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay, hal luuqad iyo hal diin iyo hal waxa weeye ummadeed oo la yidhaahdo Soomaali, iyo hal af iyo hal dhaqan iyo hal ummadeed iyo xidid iyo xigaal iyo suldaan, ugaas iyo malaaq iyo caaqil iyo caasimad iyo magaalo, wax dhex gelayaa ma jirto aan ahayn reer hebel iyo reer hebel baan qabiilada iyadii yaryaraa. Wax taasoo dhex gelaya taasay Soomaalidu ka midaysan tahay. Price kasta iyo qiimo kasta ay ku kacayso maaha ta Saylaco quraataa, guud ahaan dalka Soomaaliyeed taa waa laga midaysay. Waa fundamental basic principle. Waxaa la ilaalinayaana waa intaa, maaha calan buluuga iyo wax. Waxaa la ilaalinayaa waa Soomaalinimada iyo halkuu Ilaahay ku beeray. Ilaahay nagama yeelin kiniisad Buudhaa iyo kiniisad Orthodoxa iyo qayb Muslina iyo qayb Kiristaana, qayb Shiica. Ilaahay qayb quraatuu naga dhigay, qayb adduunyadana qayb buu naga siiyey. Baddaa 3000 iyo dheeraadka kilomitir ayuu Ilaahay naga siiyey. Waxaana qaybiyaana waxaana mideeyaa ka culus oo aan nafta loo shubaya dhiiggan. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu u xusayaa oo uu dhiiggiisa iyo dheecaankiisa u shubayaa inaan Soomaalinimada, nimcada Eebba ku manaystay ee khaaska u ah dalka quraata ee Islaamkaa baanu nahay ee aan farqo kale ku jirin, farqooyin xataa Islaami. Sacuudigu wuxuu leeyahay Shiico, Gadar waxay leedahay Shiico, Eraana, Imaaraat 59 nooc baa isku dhex jiraa. Wadan walba, wadan walba, Muslin iyo gaalo. Qowmiyadda quraata xataa reer Bani Quraysheed baa qaybi Kiristiyaanta. Qowmiyadda quraata ee Sunniya ee Islaam baanuna. Qowmiyadda quraata ee afka lagaga hadlo Baydhabo iyo ka lagaga hadlo Jubbada Hoose iyo ka Hargeysa laga hadlaa uu Soomaali yahay. Af Ingiriisigu ama Australian accent ha lagu yidhaahdo, ama Canadian accent ha lagu yidhaahdo, ama Indian accent ha lagu yidhaahdo, ama Nigerian accent ha lagu yidhaahdo, ama Ethiopian accent ha lagu yidhaahdo, ama Scottish accent ha lagu yidhaahdo, ama Welsh accent ha lagu yidhaahdo, ama English accent ha lagu yidhaahdo, English waa English. Grammarkeeda iyo vocabularygeeda iyo Iyo luuqadeed iyo qoraalkeedu English waa English. Dhawaaqa sida loo odhanayaa macnaha Englishta ma bedesho. English waa English. Hyderabad ta lagaga hadlaya waa English. Kenya ta lagaga hadlaya waa English. English waa English, waa luuqad. Annagu Soomaali baanu nahay. Maay waa Soomaali, maxaa tiri waa Soomaali. Dad mida iyo sinji mida iyo dad midaanu nahay, diin midana waanu haysanaa. Farqadda siyaasadeed ee tafaraaruqinaysa Soomaali, ee kala qaybinaysa Soomaali, waa farqa siyaasiya, waa internal affairs, gudaha Soomaali. Laakiin hadday cid kale soo farageliso, cid naga mid oo raalli ka noqonaysaa ma jirto. Cid annaga naga mida oo raalli ka noqonaysaa ma jirto. Sababtaynu 60 sano cidi inoogu talin weyday taa weeye. Tan iyo taariikhda waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaanay garanaynin, laakiin anigu waxaan ka soo jeedaa dad taariikhda u faca oo guula. Waxaan ka soo jeedaa saldanado 300 oo sano talinayay. Waxaan ka soo jeedaa Shiro Gundhiye iyo Cabdigahayr iyo dadkii gabyayay. Waxaan ka soo jeedaa guddoomiyihii horreeye baarlamanka. Waxaan ka soo jeedaa labadii nin ee ugu horreeyey ee dastuurkii ugu horreeyey Soomaaliya la ansixinaya dibadda uga baxay. Waxaan ka soo jeedaa reer Ceerigaabo iyo xadaarad iyo maakhiriinta. Waxaan ka soo jeedaa dadkii caasimadda Hargeysa aasaasay. Waxaan ka soo jeedaa dadkii Burco aasaasay. Qayb qayb baanahay. Waxaan dul fadhiyaa Jaamac Siyaad oo Sacad Yoonis baanahay. Waxaan dul fadhiyaa baddii oo Maydh baanahay. Waxaan dul fadhiyaa Berbera oo Muuse Cabdallaanahay. Oo waxaan dul fadhiyaa duleedka Hargeysa, oo waxaan joogaa reserve area, oo Luul Xayla Salaas ay wax iga galeen, oo Turki bay wax iga galeen, oo Ingiriis bay wax iga galeen, oo Soomaalay wax iga galeen. Siyaasad iyo dhaqaale intabana mid waliba qof booska igu lahaa un baan kala hadla, mid local iyo mid international. Aniyo talon qarnigan maanta aan joogtana waxbaanu baranay, waanu qornaa, waanu akhrinaa. Sababtaasaan u xusayaa intaan taariikhda garanaynin. Taasi waa fundamental basic principleka xididada noo ah, ismana bedesho, farqina ma laha. Markaa waxaa laga yaabaa guryaha qaarkood inaan taariikhda noocana loo dhigin. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaanay qaabkan u garanaynin qiimaha intani ku fadhido. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu leeyahy: "Wa amaa binicmati rabbika faxaddis." Ku salli nimcooyinka Rabbigaaga ku siiyey. Nimcada Rabbigayana siiyeyna waxaa ka mid ah badda Afrika ugu dheer, diin qudhaata, sunniyiin, dad af qudhaata wada wata iyo qof qudhaata. Waa dalka qudhaata ee ka khamriga cabsan. Haddaba maku maqlaysaa ku odhanaya diinta aabbaha iyo diinta caay, jacaylu diinta u qabo, waalidina u geynaysa inuu diinta caayo. Waa dib jirka iyaga. Haddaba maqlaysaa khamriga iyo isbiirtoolaha quraaradda Wajaale ka cabaya ayaa odhanaya yeeli maayo, dagaalka gelaya isagoo sakhraansan ay Etoobiya u diidaya dhulka aynu fadhiisto, odhanaya diinteeda hayaa waa nala baabiinaya. Dadkaa weeye Soomaalida. Iska daa mid ashahaadanayo weysiisanayay. Maqlaysaa quraaradda intaa leeka sitaa ayaa quraaradda uu sito iyo qori intuu isku darsada xadka tegaya, oo caqliyadiisa iyo xataa khamrigu kaxeeye sakhraansan aanu ka yeelaynin inay Etoobiya dhulkiisa qaadato. Waa maqlaysaa? Aakhira markuu tagana malaa inteeda fasaq ahaydna waa laga jaraya, intii ka weyneydna waa la siinayaa ajar ahayd. Markaa waxa weeye shacbiyadda la ilaalinaya ee basic principleka ahay aynu fadhinaa taa weeye. Ma nihin qowmiyadu, ummadaas aynu nahay, jaalaya. Sidaa daraaddeed Soomaali oo dhan mas-uuliyad baa ka saaran ilaalinta baddeenna, dhulkeenna iyo deegaankeenna. Itoobiyana dabcan iman mayso, mana ku dhacdo. Haddaba maqlaysaa? Ma imanayso, mana ku dhacdo, qaybna kama aha. Waxaan qadka telefoonka ugu horreysiinayaa Soomaali Galbeed oo ka tirsan nidaamka federaalka Etoobiya, xadbeeneedkii la yiri waa ka tirsantii, iyo Soomaalida NFD. Labadaasaan telefoonka ugu horreysiinaya markaan qadiyadda intaa kaga soo tago. Inaguna waxaynu dhisaynaa maamulkii Garxajisland. Waxay naga daba dhismayeen maamulka Awdal State. Qolada Habar Jeclo dabcan iyaguna Garxajisland bay dhisan, waxay dhisanayaan Habar Jecleland. Reer waliba deegaankiisa isaga aakhirka dambe u talinaya, laakiin leadershipka iyo hoggaanka u horreeya inagaa qaadanayna, insha Allahu tacaala.
Oo qeyb weyn aragtidaa ka noqonayna nidaamka cusub ee soo socda ee 2024. Waxayna noqon doontaa sanad barwaaqa. Qorshaha iyo nidaamka iyo talada iyo tusaalahana si wacan ayaynu ugu jirnaa, bartankaynu u fadhinaa. Waxaanan idin leeyahay, waxay ku dhammaanaysaa kun mudmayna qalbiyadiina ku dejiya in 2024 iyo wixii ka dambeeya Soomaaliya guud ahaanteed, Soomaaliya oo dhan barwaaqo u gudbayso, oo ay noqonayso sanadkii aynu ka tegaynay qoqobka, qabyaaladda, waxyaalaha localka, oo aynu dhinac gaga barwaaqa u guurayno. Annagu haddaanu nahay beelweynta Garxajis, waxaanu diyaaru nahay maamulka Garxajisland. Annagu waxaanu diyaaru nahay inaanu la shaqayno walaalaheena Hartiyeed, wiil iyo abtigaanu iskunay. Annagu waxaanu diyaarnahay Awdal State inaanu la shaqayno beesha Habar Jeclo haddii maamulkeeda dhisanayso, iyo beelaha kale ee dalka deganiba, cid kastoo maamulkeeda dhisanaysa inaanu la shaqayno. Laakiin mas-uuliyad baa taayada naga saaran, waa must, waana waajib number one, si dadku ku dayashada iyo mudnaantaasi ayuu yeeshaa. Taasina markaa macnaheeda ma aha wax kale ee halaqmareen dalku saanu u noqonin. Waa inaynu deegaan walba uu xisaabiyo, ilaaliyo dadkii lahaa oo lasoo kobciyo dhaqaal ahaan iyo nidaam ahaan. Markaasaynu helaynaa Soomaaliya dhammaystiran, ummad dhammaystiran, sumcad dhammaystiran, dhaqaalo dhammaystiran, oo dowladdu ay ugu hagaagaysaa cid walba meel, oo nabadgelyadeedii, amnigeedii, laxaajoodkeedii, si aynu u helno dad isu wada caloolsan, dowladduna u noqoto tu maamul daadejin samaysa. Hadday Dhulbahante toos ugu tegayso, hadday Garxajis toos ugu tegayso, hadday Gadabuursi toos ugu tegayso, waxaynu helaynaa central decentralize. Ceebina kuma jirto. Toddobada Imaaraadka waa qabiilo mid walba meel fadhiyo. Maamul daadejinta iyo shareka powerka unbaa hoos loo daadajiya. Nothing is wrong inaynu noqono qabiilo, inaynu isla colownaa ceeba, laakiin wuxuu Ilaahay naga yeelaya identitygeena ceeb maaha. Soomaaliyu Ilaahay naga yeelay, adigoo Daarooda, adigoo Hawiya, adigoo hebela, adigoo kasii daadega, adigoo Mareexaana, adigoo Majeerteena, adigoo Dhulbahantaana oo Garxajisa, isagoo Habar Jecla, isagoo Habar Awala. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kulligeen qumana qoorta loo suray, riyahoo qaaban baydahay ku qoslaan. Dowladda dhaqaalaha yimaada waa la daadejinaya, degmo degmo, caasimad caasimad, qabiil qabiil. Tabtaasaynu markaa doorkan ku heshiinaynaa, cadaalad iyo sinaan. Khayraadkana waynu la soo baxaynaa. Deegaanka khayraadka laga helana barh baa loo jarayaa, barhna waxaynu ku darsanaynaa miisaaniyadda guud, si aynu dhaqaalaheennuna isugu wada sinaano. Dekad innagaa dhisan karnaa. 50-ka sane ee soo socda hal ceel oo shiidaala oo ku yaala deegaankayga ama ka Dhulbahante ama ka kale ama gobolada Saylac ayaa ku filan inaynu maalgelino dekad dhan oo ku kacdo $1.6 billion, oo aynu samayno waddo tareena oo aynu dhigno xadka Wajaale, inaana ciddi alaabtaydu halkaas imanaysaa. Waa dekad qalalan. Waxaynu dhigaynaa dekadda Ubare, waxaynu dhigaynaa dekad Heblaayo. Halkaa ciddii u baahanay naga iibsada.